Madaxweynihii hore dalka Angola, Jose Eduardo dos Santos, oo maamulayay dalka soo saara saliidda ugu badan qaaradda Afrika muddo 40 sano ku dhow, ayaa waxa uu ku jiraa cusbitaal ku yaala magaalada Barcelona ee waddanka Spain, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Portugal ee magaceeda la yidhaahdo Lusa, iyadoo helaysa xogaha dadka agdhow madaxweynihii hore. Dos Santos oo hadda da'diisu ay tahay 79 jir ayaa waxaa la daaweynayay ilaa sannadkii 2019-kii, kadib markii xaaladiisa caafimaad ay ka sii dartay. Kadib 38 sano xafiiska uu fadhiyey kana mid noqday hogaamiyaasha Afrika xukumay ee ugu muddada dheer leh, Dos Santos waxa uu iscasilay sannadkii 2017-kii, iyadoo xukunkiisa lagu xusuusan doono dagaal sokeeye oo geystay mushkilad weyn oo soconayay muddo 30 sana oo dowladdiisu ay kula jirtay jabhaddii UNITA ee Maraykanku u taageeri jiray, laakiin uu ka guulaystay sannadkii 2002-dii. Waxaa saliidda Angola ka faa'iidaystay dad madaxweynaha ka agdhowaa, iyadoo tirada dadka saboolka ee waddankaasina ay sii siyaadaysay. Jose Eduardo dos Santos waxaa beddelay João Lourenço oo ka tirsanaa xisbiga Dos Santos ee dhaqdhaqaaqa xoraynta shacabka Angola magaciisa loo soo gaabiyo MPLA, laakiin madaxweynaha isaga beddelay ayaa waxa uu baadhay musuq maasuq balaayiin dollara oo lagu kacay intii xilka uu hayay ninkii jagada uga horreeyey. Waxaana madaxweynuhu dadka baadhitaanada uu ku sameeyey ka mid ahaa carruurta uu dhalay madaxweyne Dos Santos. Inan uu dhalay madaxweynihii hore oo la yidhaahdo Isabel dos Santos ayaa waxay noqotay haweenayda Afrika ugu qanisan, iyadoo hantida ay haysatana lagu qiyaasay 3.5 bilyan oo dollar sannadkii 2013-kii. Sannadkii horena wiilka ugu weyn carruurta uu dhalay Dos Santos ayaa ka soo laabtay masaafuris uu ugu maqnaa magaalada Barcelona ee dalka Spain ilaa bishii Abriil ee sannadkii 2019-kii. Gabadha uu dhalay madaxweynihii hore Angola ayaa waxay leedahay shirkada kuwa isgaadhsiinta. Xoga ay daabaceen warbaahinta reer galbeedku ayaa muujinaya inay ka faa'iidaysatay saliidda waddanka Angola, iyadoo mar ka mid ahaydba dadka maamula shirkadda waddankaasi u qaabilsanayd shidaalka. Waxaa kaloo iyana saliidda dalkaasi ka faa'iidaystay dhammaanba carruurta uu dhalay madaxweynihii hore oo mid weliba uu leeyahay shirkad iyo ganacsiyo u gaara. Hase ahaatee waxa ku socda baadhitaanna ay waddo dowladda Angola oo kaashanaysa maxkamado caalamiya si hantidaasi balaayiinka dollara ee dalka laga dhacay loo soo celiyo, isla markaasina maxkamada ay u wajahaan dadka ku kacay musuq maasuqu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.